Kaale iska arag dalka Puntland ayaa maanta soo baxay. Dalka Puntland, dhegeysi wanaagsan, dalka Puntland.
Dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weya. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Arsi Ciidaniya shalay marka uu arkay Jabuuti oo lagu shirayo, dalkiiba dalka Puntland uu ka dhigay. Hayeey, macasalaama dalka Puntland, deynta iska cafiya, wixiina doorta dalka Puntland. Ciddaan daarada la yidhaha cid naxda maaha, maalinba wejigay la imaanayaan. Ninkii madaxweynaha Muqdisho inuu ka noqdo rabo Soomaaliya, maanta dalka Puntland uu joogaaba. Cajiib, nabadeey walaalayaal, dalka Puntland uu guuleysta ma cajiib. Dalka Siciidani, bal nala dhegeysta. Siciidani dal gaarahuu joogaa, sidii tiya annaku aan joogna haddii ilayku meel baadiyaahoo qofba uusa joogin. Siciidani, dalkaaga waa lagu daayey, maxaa yeelay deynteena waa nala ka cafiyey, hubkeena waa keensanaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay lacagna waa soo qaadanaynaa. Wax dowladdaada nooga xiran male, dowladdaada Allah kuu barakay, Siciidaniyow. Bal Siciidani ka dhegeysta isagoo aad u xayeysiinaya beesha uu ka dhashay oo ah beel ayaka iyo awowyaalkoodba ayaku un wax siri jiray aan la siri jirin, hadda kadibna inay wax siraan maahay aan la siri doonin, nin ay rabaanna ayakaa xula doona. War waxaan Majeerteen ma awal la dooranayay, waxaan Maxamuud Salmaan la doonaya. Baldani ka dhegeysta isagoo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Ilaahay ku roon yahay doorasho ku goobaya. Dhegeysi wanaagsan.
Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka usoo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaha damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabtan la'aan ay halka ugu yimaadaan. Hadday wax ka heleen, Allah u calfo, laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weya. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed.
Aad iyo aad dalka uu sheegayo Dani madaxweynaha ka yahay, hadduu dal yahana cid wax ku haysata male, hadduu duur yahana cid kuga haysata male. Laakiin adiga haddii Ilaahay kurunay, nin weyn looga rabo inuu masayree, nin weynoo waxaa tahay haddii Ilaahay kurunay kursigiisa ku masayray. U ogolow Daniyow, tookadaadi waa qaadatay, laba maray qaateen Cismaan Maxamuud, muggaan waxaa iskale nimanka la yidhaha Ciise Maxamuud. Lama kala gardarnaayo, doofaar doofaarka gardaran waa necabahaye. Ka daa dulmiga dadka, Daniyow. Intaasaan ku leeyahay, waana iga hiil. Haddii adiga lagu doortana waaba iska jeclaalaha, barkii oday waxaa tahay daalay, haddii haddana waaba siyaa u caatowday. War doorta haddaa rabtay, asaga haddaa rabtay, maba kala jecelin annaga. Balse waxaan rabaa inaan uga sii gudbo magaalada Muqdisho. Maantay xaalkeedu waa sidaan, xaalkeedu waa baashaal, xaalkeedu haddii Ilaahay ku roon yahay. Mahad Maxamed Saado Boondheel ayaa jooga. War Mahadow, isbartiibadiyaa joogtaa miya? Ahaa. Warniyow, xaalka waa aboosto. Xaggee dowladda, xaggeesa dal u eg marka? Meeshan miyaa dala mise waxaa dala haddii Ilaahay ku roon yahay wax Siciidana u sheegayo? Mahad Maxamed Salaad oo isbartiibada dhex wareegaya, kaasoo gacan qaadaya haddii Ilaahay ku roon yahay dadka, haddii Ilaahay ku roon yahay taageerayaalka kooxaha oo si caadiya u dhex maraya, kiyoo wata maaliyaddii qaranka Soomaaliyeed iyo Daniyoo wata surwaal iyo shaati oo xaafad ugu sheekeynaya 30 islaamood ay qaraabo yihiin leh. Waxaan rabaa marka in runta loo soo dego. Daniyow, dowladdan wax Puntland maanta uga xiran lama arko, adigana wax saakay lagaa haysto oo haddii Ilaahay ku roon yahay xoolaa oo xaggan kaa soo jeeda lama arko. Waxaan caydan iyo xiqdigan ilmaha aad baraysid iyo dumarkan iyo ilmahay dhalayn aad baraysid inaad iska dhaaftaa lagu qaatay, waxba macnaa ma samaynayso. Nin walbaa wixii soo haystaa. Annaka maxoogaa noo karsamaya, digirna dabkaa nooga soo degaysaa, waanakaa booniga iska dheelayna. Deyntii waana laka cafiyey, anuka walba maana qaadin, adinkaa cunay. Xaalka anaga meesha soo mara. Mahad Maxamed Saadna waa ujeeda haddii Ilaahay ku yahay salaantiisaa socota. Xaalka anagu waa barambar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qolo qolo walba haddii inta meel ku shirto ay ciddeeda tiraahdo awowgiin lama gumaysan jirin, kuma awowgiis la gumaysan jiray. Soo 100 sano ka hor dadka u imaan jirtay adigoo tahriiba oo welfare doonaya ma ahan dadkan aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Waxaan rabaa marka Soomaalidu taariikh beenay isku duduwatay, taariikh beenahay garaacatay, taariikh beenay isku sheegtay.
Kuwaa ku soo wacaya ciddii Siyaad Barre ee Farmaajaha waxay ku leeyihiin, haddii Ilaahay ku ron yahay, dalkan 26 sana ka talin, hadda ka tali hal magaalo. Problemka jira wuxuu yahay, mar lagu aaminay oo cudur aan la qabin oo dadku qalbi fiicnaan ay kugu aamineen, haddaa u qaadatay awood aad leedahay inaad ku qabsatay, waa qaladka qayb ka mid a. Sidoo kale waxaan rabaa ninka odaga wuxuu ka mid ahaa taageerayaalkii Farmaajo. Wuxuu diidan yahay wixii dembi dowladdii Farmaajo ay gashay iyo waxaa laga sheegayay ciidanka Eritrea. Kim Jong Un iyo Isaias Afwerki labaduba wax wanaagsan kama shaqeeyaan, rag iska dhaafe. Midda kale, ninkaanu Siyaad Barre waa la shaqey jiray dowladdii Siyaad Barre. Imisa nin ayaa taqaanaha sargaal iyo ama haddii Ilaahay ku roon yahay ahaa, ama haddii Ilaahay ku roon yahay nin kaloo madax ahaa oo inta la qabtay xaaskiisiina la watay oo la isticmaalay, qaar badan ay waasheen, qaar badan haddii Ilaahay ku roon yahay ay xabsiga ay ku dhinteen. Imisaa dowladdii kacaanka ee shuuciyaddeed ay isticmaali jireen ragga ay dhibaateynayaan dumarkooda, imisay kala furi jireen, imisay haddii Ilaahay ku roon yahay ay ka dhigi jireen kaadiriin iyo kuwa xisbiga ka shaqeeyay, imisay dumarka ka sara mari dumarka haddii Ilaahay ku roon yahay inta kor usoo qaadeen ay raggii ka dhigeen kuwa hooseeya, si dumarkaas wax alla waxay rabaan ay u sameeyaan, iyo kuwa xeelka qoyska isticmaalaya. Is aqaani waaye waxaan ay lay sheego. Sidaa awgeed dhaqan xumadii kacaanka ninkii xasuusanaya iyo dhaqan xumada Shabaabka siduu ku beensanayaa Kim Jong Un iyo Isaias Afwerki inay shaqo fiican qabanayeen? Midda kale, ninkan wuxuu la qarqarsan yahay, waxaanba ogaadaba qoladii Farmaajo inay rajo leeyihiin. Ninkan wax xurto ka dhacaya, ninkan dadkiisa Isaaqu u necab yahay, adduunka SNM u necab yahay. Ninkan wuxuu necab yahay wixii jabhad la dhihi jiray, hadday SNM ahayd, hadday ahayd haddii Ilaahay ku roon USC, hadday ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay SBM iyo SDF. Farmaajo wula dagaashanaa kuwaas. Sidaa awgeed waa kaadiriintii kacaanka ee soo seexiska wada ahaa. Waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay waa durqamaya. Wuxuu leeyahay, fiiri ninka dhalinyarada oo ayaan la warsanayo, waxa uu sheegayo hal qof iskuma toosi karo, never, maba laga yaaba in isku toosiyo. Waxa la isku toosi kara maa xataa waa wax haddii Ilaahay ku roon yahay xadkii ka baxay oo in qof baraatig ahaan usoo arkay maaha, qof kale ma sheegi karo. Qadkow ka dhacay, xagow ka baxay, magaciisa kaasaa la yidhaha, hooyadiis waxaasaa la yidhaha. War waxaasoo dhan idinkama bixinayso. Labo, ciidamadii ciidamada uu sheegayey oo jareerta iyo racweynta u badnaa, imisay dadka Muqdisho ka dileen? Mala socotiin SOS waxay ka dhici jiray iyo Ex Control yay ahayn ciidamadaas? Bag bag bag, qofkii soo fiiray waa dilayeen. Hawiye ayaa waxay dad weli aan xisaabtamin oo isu warramin, balse waxa ninkaasu sheegayo 30% waa la fuliyey, 70-aa dhimaneed. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkii ciidan dad bannaan baxaya in la xabadeeyo ay isbuurtaan magaalada bartankeeda, 2 sana laysaga darsado, Mursal miiska madaxa ku dhufto, Khayre 7 cod lagu rido, 7 daqiiq lagu rido, waxaasoo dhan iyo wixii ka darnaa iyo wixii dad inta la dilay iyakoo inay dhintay inay nool yihiin aan la ogeyn la duugay bilowgooda, dadka noocaas ahaa ninka intaan kula yaabaya waxba ma gaarin, waana daalim, Isaaqna looma haysta. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war Isaaqoo maamulkeena samaysta. Hawiye maantay banooniyay dheelayaan, way iska baashaalayaan, deyntii deyni waa soo qaadanayaan, dekada waa dhisanayaan. Daniyow, dowlad haddaa adigu tahay meeshan ku maqlaan fadhaaye, ma dowladaa la farageliyaa? Dowlad sootii madaxa bannaaneed maaha. Ma dowladaa naago u qudbay soo tiraa awowyaalkan lama gumaysan jirin, manaka idin gumaysan jirin? Waa maxay gumaysiga aa ka baqaysid? Xasan Sheekh Maxamuud wuu la shirayaa meesha uu rabo, Jabuuti uu aadayaa, meel kale uu aadayaa, adna kuma haysto. Balse waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadkanaga waa in ay xisaabtamaan sida uu Dani u sheegayo. Cidda marka doqontaa ee madaxweynaha loo soo doonanayay oo in la xukumo la rabo, soo dadka Hawiye maahayn? Daniyow, shalay kuwa u socoto Hawiye maahayn? Soo kuwa inaa qabsatad Hawiye maahayn? Ma siri rabti awowyaalkood iyo ayaka miyaa la siri jiray? Cay waxay ku tahay Dani warka uu sheegayo, xataa gabdhaha Hawiye kuma hadlaan, waana siyaasi madaxweyne Soomaaliya ka doonayay. Aad baan uga xumahay in gabdhaha Hawiye ay soo gaareen meesha Dani. Ragga iska badaa, raggu maba gaarsiisnaba, xataa gabdhaha ka xishooda. Walaal, aan soo gaarno saan u wada noolaano. Dariskaaga dabeecadiisa yeelo, yaan lagu talinin, dantaada qabso. Guuli gabadhan u rajaynayaa.
Ciyaaraha noo socdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.